Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo garab ka raadinaya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa safar qarsoodi ah kaga ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, iyada oo lasoo wariyey in haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kaga sii tallaabi doono dhinacaas iyo Abudabi. Macluumaadka la helayo ayaa xoojinaya in Siciid Deni oo xaaladdu ay ku adkaatay maalmihii ugu dambeeyey uu gurmad ka raadinaya dowladahaasi, islamarkaana uu doonayo inay ka garab siiyaan sidii dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo gulufkeeda uu kaga hortegi lahaa uuna u badbaadsan lahaa xukunkiisa deegaanada maamulkani. Maalmihii tegey waxaa sii xoogaysanayay qallaasaha ka jira gudaha Puntland, abaabulka ciidan iyo hubka oo la isku guranayay tan iyo laga soo bilaabo markii duulaan lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa PSF ee dowladda Soomaaliya hoostaga. Siciid Deni waxuu la kulmayay hanjabaado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ay ka wadaan deegaanada Puntland, taas oo keentay inuu xilligan dalbado gurmad iyo taageero uu ka helo dowladaha ajaanibta ah. Horay Imaaraadka ayuu si dhow ugu xirnaa maamulka Puntland, waxaana lasoo warinayaa in haatan socdaalkan ujeedka ugu weyna Deni uu ka leeyahay ay tahay in xukuumadda Abudabi mar kale uu kala hadlo gurmad dhaqaale iyo mid agabba inay maamulkiisa la soo gaaraan, xilli uu wajahayo tallaabooyinka ugu xoogganaa oo dhanka dowladda federaalka ah Soomaaliya kaga imaanaya. Sidoo kale Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in Deni uu doonayo inuu ka dalbado soo gaarsiinta hub iyo saanad kala duwan ee maamulkiisa, iyada oo ay u diyaargaroobayaan dagaal xooggan oo dowladda Soomaaliya ay la galaan. Saacadihii ugu dambeeyey ka hor intaanu gegida diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kaama bixin, Siciid Deni waxaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidan ee maamulkiisa, waxaana macluumaadka hoose ee la helay ay xoojinayaan inuu faray u diyaargarowga dagaal xooggan oo fool ka fool ah, kaas oo dowladda Soomaaliya lagula gelayo gudaha Puntland. Sida laga soo xigtay ilawarida aad ugu dhow hoggaanka maamulkaasi, Deni ayaa ku wargeliyey saaxiibadiisa kulamada uu la qaatay in xukunka maamulkiisa khatar uu ku jiro, islamarkaana lagu soo duulay, sida hadalka u dhigay, taas oo uu sheegay in looga baahan yahay xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale shakhsiyaadka kaleba u diyaargarowga sidii maamulka Puntland ay u difaaci lahaayeen. Deni ayaa sidoo kaleeto hore u amray in loo markaasi diyaargaroobo dagaal dowladda Soomaaliya lagaga hortegayo oo gudaha Puntland ka qarxa, waxaana arrintaas sabab uga dhigay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray xukunkiisa inuu meesha ka saaro, islamarkaana Puntland awood uu kula wareego, taas oo ah wax aanu marnaba aqbali karaynin. Marka dhan kale loo jalleeco, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee gudaha Puntland ku sugan waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow ciidan oo muuqanaya, kaas oo laga dareemaya magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Carmo, Galdogob iyo Boosaaso. Awooddu ma aha mid la yaraysan karayo, waana sababta Deni ku kaliftay inuu socdaalkan deg deg ah ugu ambabaxo dalalka dibadda ee taageerada uu wakhtigan ka raadinayo. Sidoo kale safarka Deni ee qarsoodiga ah waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii dambe lasoo wariyey macluumaad xaqiijinaya in maamulka Puntland ay la daaladhacayeen dhaqaale xumadii u baahsaneed, taas oo keentay in haatan uu dhaqaale ka raadiyo dowladaha shisheeye ee uu ka filan karayo inay taageero siiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday 48 saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqeeda gudaha Puntland, iyadoo ay jiraan macluumaad xaqiijinaya in hub iyo saanad halkaas la geliyey, kuwaas oo laga dejiyey deegaana ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Waqooyi Bari oo dhinacyada deriska la ah maamulkaasi. Si kastaba, Siciid Deni ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeed tan iyo markii xukunka uu qabtay laga soo bilaabo kal xukunkiisii hore bishii Janaayo 2019. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaatay go'aan kama dambaysa oo maamulkiisa lagu majaxaabinayo, kaa oo lagu xoojiyey saraan lagu qaaday dhaqdhaqaaqa maamulka Deni ka dhanka ah, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysa xaaladdu cirka isku shareerayso.